Oo daba socda amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku bixiyey ummadda Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda Turkiya, anigoo tixraacaya ama daba socda shirkii xalay ra-iisul wasaaruhu ku daahfuray magaalada Muqdisho oo lagu daahfurayay gurmadka walaalaheena Turkiya, waxaan ku biirinayaa, anigoo ah danjirihii wadankeena u fadhiyey dalka Turkiga oo ah mas-uulka koowaad ee arintaa culayskeeda dareemaya oo maanta dhex jooga dalkii, dhex jooga dadkii Turkiga ahaa dareenkooda dhex jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed codkayga ku biirinayaa codkii madaxdii qaranka ee xalay ka hadashay shirkaas. Dowladda Turkigu qof walba waa ogyahay, ama dowladda ha ku jiro ama yuusan ku jirin, ama dibad ha jiro ama dalka ha joogo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waynu ognahay dowladda Turkigu waxay inoo tartay. Sidii la sheegay, idinkama qarsoona in 2011kii gurmadka ay inoo sameeyeen, tabarucaadkii ay hal habeen ku ururiyeen 300 oo milyan oo dollar dadkooda ka ururiyeen. Idinkama qarsoona inay yihiin dowladda keliya ee haddii fatahaado ama abaaro ama qaraxyo dadkeena la qarxiyo, shacabka ah argagixisadu qarxiso, dadka ugu horeeya ee ka jawaaba inay yihiin. Idinkama qarsoona xilligii koroonuhu ina aafeynayay inuu madaxweyne Erdogan iyo dowladiisu inoo soo dirisay diyaarado dawo ah oo afar diyaaradood, wadanka keliya ee afar diyaaradood u diran ay inaga ahayd, dawooyin iyo qalabba leh. Idinkama qarsoona madaxweyne Erdogan iyo dowladiisu sida ay caalamka inooga gadaan qadiyadeenna, uga gadaan, inoogu doodaan, taasoo aan waxba wax kale la siisan karin, oo markuu dalka Turkiga u hadlo inay Soomaaliyana uu hadlo, maxaafisha dowliga ah inuu kaga hadlo oo uusan marnaba ka aamusin dhibaatada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed haysta. Maanta dalka Turkiga 10 gobol oo ka mid a waxaa ka dhacay zilzaal. Zilzaalku waa qiyaamo yar oo sidaad had iyo jeer dadka aynu akhrino Qur-aanka, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waa maalinta qiyaamaha. Dhulku hadduu gariiro waa qiyaamo yar wey. 10 gobol oo malaayiin qof ku nool yihiin oo in badan lasoo dhisayay ayaa tobannaan kun oo qof saacad daqiiqado gudaheed ku dhinteen. Tobannaan kun oo qof ilaa hadda guryaha ay ka hooseeyaan oo lala-yahay, boqolaal kun oo qof ay ku dhaawacmeen. Guri kasta oo dalka Turkiga geeridu gashay waa dad adag oo way ka baxayaano, waan hubaa. Waa dad abaal dhigtay oo adduunkao dham usoo gurmaday. Adduunkaa usoo gurmanayaa kulligood, ka ugu xooga weyn ee ugu dhaqaalo badan iyo ka ugu dhaqaalo yar, iyagaa horey abaal ugu dhigtay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo aynu dhaqan u leenahay inaynu inagoo dhibaataysan wax istarno, maanta waa inaynu walaalaheen tusnaa inaynu dad abaal la nahay oo gudi kara. Waa fursad innaga maanta inoo furan, fursad maanta aynu kaga faa'iidaysan karno oo aynu ku tusi karno caalamka inaynu nahay dad abaal leh. Waa fursad shacabka Turkiga oo qaarkood madaxweyne Erdogan ku haysteen maxaad wax ayaga u siinaysaa wadamo kale, aynu maanta shacabkoodoo dhan oo maanta midaysan, mucaarad iyo muxaafid, aynu ku tusi karno inaynu dad abaal la nahay oo wixii la taray wax saxa ay ahaayeen, oo madaxweyne Erdogan iyo dowladiisu wixii ay Soomaaliya geliyeen inay ku saxsanaayeen. Maanta ayaynu fursad haysanaa, muddadii xukuumaddu qabatay baynu haysanaa oo ah 3 maalmood ama 4 maalmood. Marka waxaan codkayga ku biirinayaa Soomaaliya, haddaad dibadda joogtaan ama gudaha joogtaan, xisaabaha ama akawnada dowladdu furtay waa in la buuxiyaa. Qof walba culays baa haysta, waan ogahay, laakiin tani waa mid guud oo aynu wax walba ka hormarinano. Qofka beerta falanaya iyo qofka dibadda jooga iyo qofka xoolaha la jooga, intuu awoodi karo akawnada dowladdu furtay ha ku shubo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.